Iyadoo la sugayo natiijada doorashada madaxtinimada ee Somaliland, qofka noqon doono hogaamiyaha cusub ee Somaliland, ayaa waxaa geeri naxdin leh ku timid madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud, oo ku magac dheer Siinlaayo. Waxaynu waxa yar idinkaga soo gudbin doonaa taariikh nololeedkiisa oo kooban. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamuud Maxamuud, oo ku magac dheer Siinlaayo, wuxuu ku dhashay degmada loo yaqaano Dheryaale ee gobolka Togdheer. Waxbarashadiisa dugsiyada hoose, dhexe ilaa dugsiga sare wuxuu ku dhammaystay dugsiyadii Sheekh iyo Caamud muddadii u dhexaysay sanadihii 1946dii ilaa iyo 1960kii. 1960kii ilaa iyo 1965tii wuxuu Axmed Siilaanyo ku jiray jaamacadda magaalada Manchester ee dalka Britain, halkaas uu ku qaatay shahaadooyinka bachelor degree iyo master ee cilmiga dhaqaalaha. Intii u dhexaysay 1965tii ilaa iyo Oktoobar 1969kii wuxuu Axmed Siilaanyo ahaa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyey wasaaraddii maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ee rayidka ahayd, isagoo gaadhay darajada agaasimo guud. Markii militarigu taladii dalka Soomaaliya afgembi kula wareegeen 21kii Oktoobar 1969kii, waxaa Axmed Siilaanyo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha qaranka ilaa iyo 1982dii, ilaa iyo 1982dii oo uu ka goostay dowladda kacaanka. 1982dii oo uu Axmed Siilaanyo tagay London, wuxuu markiiba ku biiray jabhaddii loo yaqaanay Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo noqday wakiilka xafiiska SNM ee London. Muddadii u dhexaysay 1984tii ilaa iyo 1990kii wuxuu Axmed Siilaanyo u ahaa guddoomiyaha ururka SNM. 18kii May 1991dii shirweynihii magaalada Burco ee beelaha Somaliland iyo ururkii SNM kaga dhawaaqeen gooni isutaagga Somaliland, wuxuu Axmed Siilaanyo ka mid ahaa hogaamiyaashii hormuudka ka ahaa nabadeynta iyo heshiisinta beelaha Somaliland wadadega. Axmed Siilaanyo wuxuu xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993dii ilaa iyo 1997dii. 1997kii ilaa iyo sanadihii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu Axmed Siilaanyo ka soo qabtay jagooyinka wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, isagoo markii dambe iskii isu casilay. Sanadkii 2002dii wuxuu ku dhawaaqay xisbiga mucaaradka ee Kulmiya oo uu guddoomiyena ka noqday doorashadii madaxtooyada Somaliland ee Abril 2003dii. Tartankii madaxweynaha waxaa Axmed Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax lagaga helay 80 cod, taasoo ay aqbaleen. Mar kale ayaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu hadda uu sharaxay Axmed Siilaanyo tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland ee 2010kii, isagoo madaxweyne ku-xigeenna u sharaxan yahay xisbigiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo loo yaqaano Zaylici. Caruurta Axmed Siilaanyo, wuxuu leeyahay shan caruur aho oo kale, saddex wiil iyo laba gabdhood oo u dhashay xaaskiisa loo yaqaano Aamina Weris Sheekh Maxamed Jiridi.